Maalin runtii farxad weyn leh oo annagoo dhan ba aan aad ugu faraxsannahay goobjoog inaan ka noqonno.
Waayahay, Cabdulaahi Amiin Cabaas, soo dhowow warbaahinta Daljir. Ka warran munaasabadda maanta iyo caleemasaarka ka socda Galdogob iyo sida Galdogob ay u martigelinayso kumanaanka dadweyne ee daafaha dalka ka yimi iyo qaar dibadda ka yimi?
Khadar Cawil, waa mahadsan tahay walaalle. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Amiin Cabaas. Waxaan ka mid ahaa wufuudda ka timid magaalada Muqdisho. Daljirna waa salaamaya iyo dhegaystayaasheeda. Maanta waa maalin weyn weeye, runtii maalin aad u farxad badan weeye. Halkan waxaan u joognaa doorashada iyo caleemasaarka ugaaska beesha iyo beelaha Tanade, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Runtii waa dhacdo weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta kulmisay. Dadku aad bay u faraxsan yihiin. Waa la iskugu yimid dadkii Soomaaliyeed oo dhan, madaxdiidoodii iyo isima iyo dhaqan kala duwan iyo dal iyo dibadba waa looga yimid. Aad baan u faraxsannahay. Magaaladu waa ciirciiraysaa, bulshadu waa faraxsan tahay. Ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, laakiin meesha lagu caleema saarayo waa degmada Goldogob iyo beesha Tanade. Adeegyo badan baan runtii ku aragnay oo wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ay halkan adeegyo caafimaad dadka ay ugu fidinayso, iyo bangiyadii Puntland oo ayagana aan ka maqnayn meesha oo aan arkayn astaamahoodii. Marka aad iyo aad maanta waa maalin runtii farxad weyn leh oo annagoo dhan ba aan aad ugu faraxsannahay goobjoog inaan ka noqonno. Aad baa u mahadsan tahay, Khadar.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.